Qalliinkan indhafiiqista oo ay fulinayeen isbitaalka deegaanka Shalambood iyo dhakhaatiir ka socotay tiimka Alabsaar oo horkacaya Doctor Dhayow ayaa maanta si rasmi ah loogu soo gabagabeeyey cisbitaalka deegaanka Shalambood ee gobolka Shabeellada Hoose. Indhafiiqistan oo ahayd mid lacag la-aan ah, islamarkaana ay ka faa'iidaysteen bukaano boqolaal kor u gaaraya oo isugu jira qalliin iyo daweyn intaba. Doctor Dhayow oo horkacayay dhakhaatiirta fulinaya qalliinka ayaa ugu horeyn sharaxaya dadka ay qalliinka ku sameeyeen.
Gabeyno qalliin indhafiiqis lacag la-aan ah deegaanka Shalambood. Qalliinkaas waxaa iska kaashaday oo free-ga lacag la-aanta ah tiimka Al Absaar Prevention Blindness Team, kooxda ka hortagga indho la-aanta Al Absaar, iyo isbitaalka degmada ama deegaanka Shalambood. Sidaa arkaysaanba, waxaan garbahayga taagan saaxiibaday, maaragtay, Maxamuud Maxamed Jimcaale oo Abaabo loo yaqaano iyo nabadoonka Xasan Jimcaale oo ah dadka, maaragtay, isbitaalka howlihiisa u ololeeyo, iyo agaasimihii Abaabo oo wada garanaysaan. Dadaal badan ee bixiyeen aawadeed waxaa suuro gashay inaan Xamar ka imaado meeshaan qalliin free oo lacag la-aan oo ka dhaco. 48 saac waxaa ka faa'iidaystay 100 qofood oo isugu jiro qalliinkan cataract-ga loo yaqaano aad arkaysaan dadkan waayeelada ah, iyo qalliin loo yaqaano pterygium oo ah midka hilbaha lagu saaro indhaha hilbahooda lagu, iyo outpatient daaweyntii guud oo maaragtay indhaha, maaragtay, wixii ka cabanaya refractionkii iyo wixii xanuunaad kale ka cabanayay. 100kaas qofood ayaa ka faa'iidaystay muddo gaaraysa 48 saacadood. Sidaa awadeed, maaragtay, Ilahan ku mahadinayna jalla jalaaluhu noo fududay 48 saacadood oo dad ka faa'iidaysteen. Marka taa waa maaragtay waxqabadkii iyo tiimkii, maaragtay, oo ku tillaabsaday. Rabnana inaan, maaragtay, meel walba inaan gaarsiino insha Allah. Waa tiim iskiis isu xilqaamay, meel qaasan ku tiirsannahay iyo qolo qaasi iyo group qaasi nama jirto, laakiin annagaa ummaddan muslimiinta oo Soomaalida oo walaalahayna isku xilqaanay, annagaa waqtigeennana soo bixinay, maalkeena soo bixinay, aqoonteennana soo bixinay, u keenay degaankii Shalambood. Dadkaas ayaa ka faa'iidaysta. Maanta ad u arkaysaan, qaarkood labada indhood la ahaayeen, qaarkood waa yeel la ahaayeen. Shalay markay imaanayaan gacmaha la wada, maantana agaa lugahooda ku baxaayo.
Agaasimaha guud ee isbitaalka deegaanka Shalambood ee gobolka Shabeellada Hoose, Doctor Maxamuud Maxamed Jimcaale Abaabow, ayaa waxa uu sheegay inay ka faa'iidaysteen barnaamijkan indhafiiqista bulsho ka kala timid tuulooyin dhowr ah, isagoona u mahadceliyey dhakhaatiirta fuliyey barnaamijkan indhafiiqista ah.
Khayr Ilaahay ha ina siiyo. Wixii war ahay oon rabay inaan maanta halkan aan ka jeediyo waxaa dhameeyey madaxa tiimka ka hortagga indhala-aanta ee Alabsaar, Doctor Dhayow, oo aad wax badan taqaanaan haddii aad sawirkiisa aad aragtaan. Shaqadiisana gobolka Shabeellada Hoose wakhtiyo badan iyo juhdi badan uu ku bixiyey iyo Soomaaliya daafaheeda oo dhanba. Maanta waxaan rabaa inaan u duceyno, haddii Ilaahay yidhaahdo, tiimka Alabsaar oo uu hogaaminayo Doctor Dhayow. Maxaa yeelay qofka bini aadanka ah oo disabilityga noqdo oo cuuryaamo waxa ugu daran indhaha waaye. Maxaa yeelay qofka bini aadanka haddii indhaha uu ka cuuryaamo, dhibkiisa aadu u badan yahay. Maanta waxaan rabnaa inaan u duceyno Doctor Dayow oo macnaha u yimiday magaalada Shalaambood in dadka baahiyaha indhala-aanta qabo inuu waxa uu qaban karo oo Ilaahay uu karsiiyo uu u qabto, asaga oo si voluntary ahna ugu yimiday oo xooggiisana ku sadaqaysanayo, aqoontiisana ku sadaqaysanayo. Doctor Dhayo, waa aragtaa maanta waxa aad qabatay. Tiimka Shalaamboodna waxaan u malaynaa inay aad kuu soo dhoweeyeen, dadkan masaakiinta iyo ehelkoodana waa kuu duceeyeen. Waxaan u malaynaa marka ugu horreysa oo magaalada Shalaambood aad howshan ka fulisay inay tahay, laakiin marka ugu dambaysa inaysan noqon doonin haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabnaa Shalaambood inaad ku soo noqnoqoto. Cisbitaalka Shalaambood waa cisbitaal u shaqeeya ummadda gobolka Shabeellada Hoose. Dadka indhaha hadda oo loo fiiqay waxay ka kala yimideen degmooyinka Kurtunwaarey, Qoryooley, degmada Marka, meel walbaba ee degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose. Marka laga rabee Dacaaraha intaad waa Dacaarahay ka timiday. Macnaha Ilaahay khayr ha siiya Naaney. Naaney waxaa laga keenay Dacaaraha laga keenay. Marka horena waa u sheegnay, cisbitaalka waxaa ka maqan oo keliya degmooyinka Afgooye iyo Wallaweynaa ka maqan. Inta kale waxa waaye cisbitaalka waa ka faa'iidaystaan. Marka Doctor Dayow iyo tiimkiisa, Mar kalan waxaan rabnaa inaan idin duceyno. Annagu tabarteena waxay ku ekaatay inaan idin duceyno. Ilaahay khayr ha idin siiyo.
Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, raadiyaha iyo telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Marka.